Mudanayaal, sidii qorsheennu ahaa, waxaa inoo jooga oo marti inoogu ah fadhiga maanta Wasaaradda Howlaha Guud, Hay-adda Waddooyinka Puntland iyo guddigii waddada Ceel Daahir Ceerigaabo. Mudane wasiir, wasiir ku-xigeen, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda waddooyinka, mudanayaal sharafta badan, guddiga oo uu hogaaminayo guddoomiyihii guddiga Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud Wasiir Axmed Bashiir iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda waddooyinka Cabdirasaaq Xayr, inta waa joogaan, waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana idin leeyahay soo dhawaada. Mudanayaal, waxaynu ugu yeedhnay wasaaradda iyo hay-adda iyo guddigaba inaynu wax ka ogaano xaaladda waddada Ceel Daahir Ceerigaabo oo waajanteheennu ahaa iyo xaaladda guud ee waddooyinka Puntland oo golahu isla qaatay in lagu laro. Waxaan doonayaa inaan kusoo dhawaayo marka koowaad wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud si uu arrintaas uga warbixiyo waxa ay kala socdaan ka wasaarad ahaan. Kadibna waxaan ku soo dhoweyn doonaa hay-adda waddooyinka, kadibna waxaan ku wareejin doonaa guddiga waddada Ceel Daahir Ceerigaabo. Mudane wasiir, kusoo dhawo.
Waddada Ceel Daahir, bahda saxaafadda, dhammaantiin way salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan waxaan uga mahad celinayaa golaha baarlamaanka ama golaha shacabka u yeeriddaanay maanta inoogu yeereen inay wax ka ogaadaan xaaladda guud ee waddooyinka iyo dhammaan Wasaaradda Howlaha Guud. Markii aan wax yar ka taataabto xaaladaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud ay ka og tahay waddooyinka iyo dhulka Puntland, run ahaantii waxaa ka socda Puntland oo dhan xaalad emergency ah oo qaybahood sida waddooyinka jajabay, waddooyinka roobku waxyeeleeyeen, kuwii dame oo hadda roobka dayrtu waxyeeleeyeen, kuwo la dhisayo oo shaqadoodu socoto, kuwo kale oo aynu rajaynayno waqti dhow inay iyagana shaqadooda qabsoonto. Warbixinteeda guud waxaan ku soo qaadanaynaa xaaladda guud ee dalka ka jirta waddooyinka. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan u kala qaadqaado siday kale yihiin. Wasaaradda Howlaha Guud muddadii 8da bilood ahayd aanu xilka haynay, ka wasaarad ahaan waxaanu wada shaqayn fiican lahayn guddiga, waxaanu wada shaqayn fiican lahayn hay-adda waddooyinka Puntland. Dhammaantood waxaan ka wada shaqaynaynay si dalkan iyo dadkanba loo wada horumariyo. Wasaaraddu waxay gacanta ku haysaa shaqooyin badan oo socda oo ay ugu horeyso waddada roobkii gugu waxyeelay oo shirkadda CEC dhowaantan la siiyey si ay dayactir ugu samayso. Sidoo kale waxay wadda shaqooyin kale oo barnaamijka loo yaqaano JPLG-ga oo 11 waddo ah iyo mashruuc kale oo gooni ka ah oo isagana ay bixinaysa hay-adda Tisplus laga dhisayo 2 kilomitir oo Galdogob ah. Sidoo kale waxaa iyaduna socota waddadii Wadaagsin, Garacad, Galdogob, waddada Ceel Daahir naftigooda xog badan oo aan guddigu nooga soo gudbiyeen baa jira xilliyadaana wareysanaynay xaaladda waddanku ku sugan yahay. Marka waddadan Garowe Gaalkacyo, runtii waxaa jiray barnaamij hakad galay oo mashruucii GIZ ay waday. Waxaan rajaynaynaa xilli dhow mashruucaasu inuu dib u furmo, dib u bilaabmo, ugu dambeyn bisha February, inuu bisha labaad ee sanadka cusub. Waxaan rajaynaynaa barnaamijkaasu inuu toos u bilaabmo. Isla mashruucaas waxaa jiri doonaa mashruuc kale oo ay naga caawin doonto African Development Bank oo isla waddadaasa Garowe Gaalkacyo ah. Isagana waxaan rajaynaynaa isla sanadka cusub inuu dhaqangalkiisii uu bilowdo. Xaaladaha kale oo waddooyin waxaa jira uqareemid loogu maqan yahay oo wasaaraddu ay gudbisay oo national planka ku dartay.
Waxaa ka mid ah waddada Kalabayr Caluula, waxaa ka mid ah waddada Ayl Dangoroyo. Dhammaan waddooyinkaas waxay ku jiraan qorshayaasha mustaqbalka loo raadinayo fan in ay loo helo. Waxaa ka mid ah waddada Lafa Gorayo oo hadda iyada burburkii roobku wax soo waxyeeleeyey, 5 kilomitir oo ka mid ah dayactir baa lagu sameeyey oo waxaa fankeeda bixinaysay hay'adda Tisplus, USAID baa laga soo qaaday. 5-tii kilomitir runtii waxba roobku wax ma yeelayn oo si fiican bay hadda u tagan tahay, laakiin dhibtu waxay ka jirtaa waddadii oo ku taalla dhul buuro ah, waxay intii kala badnayd ay kala xiran tahay. Maalmahan habeen hore waxaan dirnay guddi laba qaybood isugu jira, guddi wacyigelina oo guddiga uu hogaaminayo guddoomiyihii hore gobolka Mudug Mr Tigey, iyo guddi ka kooban technical ee hay'adda waddooyinka Puntland oo aan ugu talagalnay inay soo sameeyaan qiimeyn dhab ah xaaladda halkaa ka jirta. Waxaynu wada ogsoonnahay sidoo kale waddada Galgala oo ah meel halbowlo oo ah Puntland, runtiina ah meelaha in dhibta badan ciidamadeenna iyo ay ka soo gaarto. Waddadaas waxaa laga wadaa iyada laga bilaabayaa shaqo. Markii hore waa la bilaabay, xoogaa hakad baa ku yimi, 2 kilomitir oo ka mid ah baa la xaaqay. Waxaan rajaynaynaa iyadana inay xilli dhow waddadaas dib loo furo. Waddada Ceel Daahir iyo Boosaaso iyagoo wada og meelaha roobka wax ka yeelyeeleeyey baa jira. Guud ahaan waddooyinka Puntland waa sidaas. Waxaa jira oo kale waddadan la yidhaahdo Garacad Goldogob oo aan rajaynayno inaanu ku darno sanadka national planka. Awal si isku tashiya baa lagu dhisaayey oo bulshadu ay ku horgelisay. Gaar ahaan waddadaas waxay u tahay muhim maadaama la dhisayo dekedii Garacad, isku xirka Tuurdibi meesha loo yaqaano Goldogob ku taala ee ganacsiga. Waxaan rajaynaynaa marka guud ahaan xaaladaha waddooyinku inay noocaa yihiin. Waxaa jira wada shaqayn wasaaraddu xoogaa ay aad iyo aad xilliga aan joognay wax badan oo waddanka waxaa jira isku dhexyaaca xagga maamulka iyo administrationka ah oo shaqooyinkii wasaaradda qayb ka mid ay maqan yihiin. Example, waddanka markii la fiiriyo xaggan dhismaha infrastructureka oo dhan waxaa qaabilsan wasaaradda. Mashruucyadaas oo dhan waxaan rajaynaynaa inaanu dib ugu soo celinno wasaaradda gudaheeda oo ay inta badan waddanku iska googo'a private iyo siyaabo kale loo kala kaxaystay. Inahaas baan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wasiirku waa mahadsan yahay. Wixii su'aalaad waa mar waa dib baa wada dhiganaynaa, laakiin waxaan rabaa inaan warbixinadoo dhan marka hore dhegeysano. Waxaan iminkana kusoo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka hay'adda waddooyinka Puntland, Cabdirasaaq Xeer. Kusoo dhawo, Cabdirasaaq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gudoomiyaha golaha baarlamanka, ku-xigeenadiisa, mudanayaasha golaha wakiilada, mas'uuliyiinta wasaaradda howlaha guud, guddiga waddada Ceel Daahir iyo sidoo kaleeto mas'uuliyiinta hay'adda waddooyinka Puntland, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf iyo mansab ayaa anoo ku hadlaya magaca hay'adda waddooyinka Puntland inaan maanta idin hor nimaano si aan warbixin idinka siino xaaladda waddooyinka Puntland. Wax badan oo aan sheegi lahaa waxaa halkan ka sheegay wasiirka wasaaradda howlaha guud oo ku saabsan xaaladda waddooyinka. Waxaana rajaynayaa idinku laftigoona inaad ka warqabtaan oad la socotaan, balse waxaan rabaa inaan wax yar taabto shaqooyin badan oo hay'adda horyaalla, xaaladda ay ku sugan tahay. Waxaana haddii aad noo ogolaataan idinku gudbin doonaa qaab presentation ah. Mudana guddoomiye, mudanayaal, hay'adda BHA oo ka mid ah hay'adaha madaxa bannaan ee dowladda una igman dayactirka waddooyinka Puntland, waxaa hor yaalla shaqooyin baaxad leh oo ay ugu waaweyn yihiin burburka soo gaaray waddooyinka, gaar ahaan waddada Garowe iyo Boosaaso, waddada Garowe Laascaanood, iyo sidoo kaleete burburka hore uga muuqday waddada Garowe Gaalkacyo, ayuuna ugu dambeysay go'doonka hadda ka jira gobolka Gaardafow, gaar ahaan Waddadii isku xiri jirtay qaybo badan oo ka mid ah gobolka Gaardafu. Mudana guddoomiye, mudanayaal, hay-adda waddooyinka Puntland gobolkaas waxay u dirtay tiim injineero ah oo warbixin ka soo dhiibaya xaaladda waddadaas, sida wax looga qaban lahaa iyo dhibka gaaray halkaas inta uu leegyahay. Mudana guddoomiye, hay-addu waxay sidaas si la mid ah horey warbixino uga soo gudbisay dhibka ka jira waddada Garowe iyo Gaalkac, waddada Garowe iyo Boosaaso. Mudana guddoomiye, mudanayaal, sida aad ka warqabtaan, hay-adda waddooyinka Puntland oo sharci ahaan ku dhisan sharciga No Number 18 waxay dhaqaale ahaan ku tiirsan tahay dhowr dakhli, oo dakhliga koowaad uu yahay qadar lacageed oo la saaro shidaalka, gaaska, olyooyinka dibadda laga keeno iyo agabka baabuurta. Sidaas si la mid a waxay dhaqaale ka heshaa hay-addu deeqaha caalamiga oo aan ahayn kuwo joogto ah iyo xafiiska ciidbaarka. Dhammaan dakhligaasi waxaa ururin jiray xafiisu madax bannaan. Xafiiskaasi waxaa la xiray sanadkii 2013. Dakhligana waxaa u qabatay iminka ilaa xilligaa laga soo bilaabo wasaaradda maaliyadda. Wixii wakhtigaas ka dambeeyey hay-adda si joogta ah uma heli jirin dakhligeedii, waana tan keentay in waxyaabo badan oo ay u igmaday oo ahayd inay qabato maanta burbur xooggan ay ka muuqdaan. Sidaasi si la mid a waxaan dareemaynaa in shaqooyin badan oo hay-adda u xilsaarnayd, sharcigeedana ku qoran, in dad kaleeto ay hadda faraha kula jiraan ama ay hayaan. Mudana guddoomiye, mudanayaal, marwooyin, hay-addu muddooyinkii dambe waxay dadaal ku bixinaysay sidii dakhligaasi ay u heli lahayd. Waxay dhowr jeer kala hadashay wasaaradda maaliyadda, baarlamaanka laftigiisa warbixinna ayay usoo gudbisay dadaalkaasi, laakiin weli sidii la rabay ma noqon. Madaxweynaha dowladda Puntland waxa uu ballan qaaday in hay-adda uu sideeda ku soo celin doono. Waxa uu dhowaan bishii Oktoobar usoo magacaabay guddoomiye cusub muddo 3 bilood aan si kusumaa uu hayay. Guddoomiyihii fadhiga maanta uu ka cududaatay, wuxuuna u baxay safar dibadda ah. Mudana guddoomiye, mudanayaal, wixii warbixin oo kale oo ku saabsan xaaladda waddooyinka, caqabadaha taagan iyo talooyinka aan rabno inaan idiin soo jeedino, waxaan jeclaan lahaa haddaan noo ogolaataan inaan presentation idinku samayno. Waxaan kaloo codsan lahayn in adinkoo baarlamaankii ah hay-addan iyo siday u shaqayn lahayd iyo shaqooyinkooda u qabsan lahaydeen inaad gacan naga siisaan. Wixii su-aalaha iyo wixii comments oo qabtaanna waxaan diyaar u nahay inaan idinka jawaabno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mahadcelinta Allah iyo salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam kadib, waxaan salaamayaa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, guddoomiyaha ku-xigeenka, xubnaha kale ee baarlamaanka oo goobjoogga ah. Sidoo kale waxaan salaamayaa madaxda wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka iyo madaxda kale. Waxaan kaloo salaamayaa madaxda hay-adda wadooyin dhismaha waddooyinka Puntland ee BHA, iyaguna goobjoogga ah. Waxaan kaloo salaamayaa guddiga ee waddada Ceel Daahir oo iyaguna goobjoogga ah, iyo kasoo qaybgalayaalka kale, meediyada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa haddaan nahay guddiga waddada Ceel Daahir Ceergaabo ee fursaddan guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha kaloo baarlamaanka Puntland ayna siiyeen oo guddiga ay siiyeen si ay ugu soo bandhigaan guddigu waxa gacanta ay ku hayaan. Aada iyo aad ayaan fursaddaas uga mahad celinaynaa. Mudane guddoomiye, halkan waxaa fadhiya guddigii waddada Ceel Daahir oo saddex qaybood ka kooban: boodhka guud ee waddada ama guddiga waddada, farsamo yaqaanadii waddada gacanta ku hayay ama injineeradii, sidoo kale madaxdii maamulka goobta ayaa iyaguna fadhiya. Xagga waxaa ugu xiga Sheekh Maxaad, Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga. Sidoo kale waxaa fadhiya Cali Maxamuud Xasan oo ah guddoomiyaha guddiga fulinta waddada oo shaqada waddada iyo socodkeeda ee guddi ahaan gacanta ku haya.
Waxaa fadhiya Cabdikaafi Axmed Siciid oo ka ah xubin guddiga ee dhaqaalo ururinta oo guddiga ka mid ah. Waxaa ku xiga Injineer Aadan Yuusuf Barre oo ah injineerka guud ahaan madaxda ka ah ee socodsiinta ama dhismaha waddada Ceeldaahir Ceergaabo. Waxaa ku xiga Injineer Cali Nuur Maxamuud oo isaguna injineerka ku-xigeenkiisa ah oo shaqada ay wada wadaan. Waxaa fadhiya oo ku xiga Maxamed Mahad Ciise oo ah maamulaha goobta shaqada ee waddada, shaqada shaqaalaha shaqaynaya iyo farsamada. Waxaa ku xiga Maxamed Caydiid Jaamac oo isaguna ka mid ah xubnaha ee guddiga. Waxaa ku xiga Cabdixaashi Cali Salaad oo madax u ah guddiga dhaqaala ururinta waddada oo dhaqaalaha isagu mas-uul ka ah. Waxaa ku xiga madaxa xisaabaadka waddada, Axmed Guure. Intaas kadib, guddoomiye, guddigan waddada Ceeldaahir waxa uu ku yimid, guddigaani wuxuu ahaa guddigii ka qayb qaatay dhismaha markii ay go-een buundooyinkii ama waddada meela ay ka go-een waqtigii 2013-kii roobkii faraha badnaa. Waa guddigii ka qayb qaatay dhismaha iyo dhaqaala ururinta buundadii Midigar iyo meelihii kale oo go-ay, iyagoo guddigu kaashanaya oo la shaqaynaya Wasaaradda Howlaha Guud iyo Gaadiidka iyo hay-adda dhismaha waddooyinka oo mar toos ay uga wada shaqaynayeen. Hawshaas markii ay dhammaatay oo lacag ilaa 900,000 ku dhow guddigu ay soo ururiyeen dibad iyo gudaba, ayaa waxaa timid talada waddadan in la dhiso. Guddigan ganacsatada ah weliba iyo culimmada ka kooban ayaa soo jeediyey taladaa keenay in laga maarmaan taha ay tahay, maadaama tan lagu guulaystay tanna in lagu guulaysan karo. Dabeedna madaxweynihii markaas Puntland madaxda ka ahaa, Doctor Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, soo jeedinta ayuu aqbalay. Guddigaana madaxweynaha ayaa digreeto madaxweyne ku magacaabay. Sidaas ayaana guddigu dhaqaalo ururintii iyo shaqada uu ku bilaabay. Mudane guddoomiye, warbixin ayaa guddigu soo gudbinaya haddii laha idmo, laba qaybood u qaybsan. Qaybta hore oo ah farsamada ee technicalka waddadu dhismaheeda iyo wixii ku saabsan, injineerada ayaa ka warbixinaya. Sidoo kale guddigu wuxuu soo gudbinayaa xisaabaadkii ee soo galay waddada ama guddiga waddadu gacanta ay ku qabteen ilaa ayaantii shaqadu ay bilaabatay ilaa iyo maanta, wixii soo galay iyo wixii baxay, wax walba wixii ay ku baxeen. Sidoo kale guddoomiye, waxaan codsanaynaa in maadaama warbixin dhammaystiran guddigu uu soo gudbinayo in nala siiyo waqti ku filan. Sidoo kale waxaan codsanaynaa in awalba guddigu wuxuu damacsanaa runtii shir jaraa'id inuu qabto oo bulshada reer Puntland iyo dowladdaba uu u gudbinayo guddigu waxay gacanta ku hayaan. Waxaan codsanaynaa in warbaahinta lala wadaago haddii Ilaahay idmo, oo warbixinta guddigu uu soo gudbiyo shacabkana in loo gudbiyo haddii Ilaahay idmo, si xog ee dhammaystiran loo wada helo. Markii warbixinta guddigu uu soo jeediyo, waxaa guddigu diyaar u yahay dhammaan wixii su-aalaha la soo jeediyo guddigu inuu ka jawaabo haddii Ilaahay idmo ayaa guddigu u diyaar garoobayaa. Ugu dambayn, guddoomiye, markii su-aaluhu ay dhammaadaan, waxaa guddigu codsanayaa hadal kooban in dib loogu soo celiyo oo wixii codsi ah oo markaas taagan, si guddigu markii la war helay kadib, si guddigu guddoomiyaha baarlamaanka iyo xubnaha baarlamaanka uu ugu soo gudbiyo. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka horeeto waxaan jeclahay inaan kiinisu sheego aniga iyo injineerka aan wada hogaaminayno dariiqa. Aniga waxaa la yidhaahaa Aadan Yuusuf Bare. 40 sannadood ku dhowaad yaan ka shaqaynayay civil engineering works oo Sacuudi Arabia, Malaysia iyo UAE. 2016-kii baan aniga oo ziyaaro ku imi Boosaaso waxaan la kulmay guddiga qaar ka mid ah.
Dabeedna waxay yidhaaheen, "Niyahow, khibraddaada ayaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano, nala shaqayn." Run ahaantii aad baan, maxaan kuu sheegay, u soo dhoweeyey guddigii. Waan ka oggolaaday inaan la shaqeeyo, lianna waxa weeye waari maysidee war ha kaa haro. Marka sidaas baan anigu mashruucan ku soo galay 2016-kii bishii February aan u imi. Wax badan baan, maxaan kuu sheegay, la turxaamiyey. Haddaan taa ka gudbo, brief yar oo historyga waddooyinka Soomaaliya. Soomaaliya waxaa weeye waddooyin badan baa loo sameeyey, laakiin inta waddo oo la sameeyey aan ka ahayn waddadan Ceel Daahir Ceel Gaabo, waxay ahaayeen waddooyin lagu sameeyey kaalmo bannaanka ah. Yani haddaad soo qaadato waddada Afgooye Baydhabo, waddada Afgooye Kismaayo, waddada meesha la yidhaha Xamar Feerfeer, waddada Beledweyne Burco, waddada meesha la yidhaahdo muxuu ah Garoowe Boosaaso, kulligood waxaa weeye shirkado ajnebi ah iyo dad ajnebi ah iyo injineero ajnebi ah ayaa wada dhisay. Laakiin waddada Ceel Daahir Ceerigaabo xagga financialkana Soomaali isxilqaantay yaa dhisaysa oo gacanta ku haysa, technicalkana sidoo kale Soomaali baa gacanta ku haysa. Marka dariiqani waa dariiq unique ah oo fariidu min nawcihi baa la yidhaaha. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala in sidaasoo kaleeto dariiqyo fara badan in lagu samaysto. Dariiqan xagga dhaqaalaha wuu ka yar yahay waxa ku baxaya dariiqyadaa waxa ku baxay. Haddaynu fiirinno maalan hadda waxa socda Muqdisho, waxaa ka socda Muqdisho Afgooye, Afgooye Jowhar, 120 kilomitir baa la dhisayaa. 120-ka kilomitir, halkii kilomitir waxaa lagu dhisayaa $1 milyan. Garowgadan aad joogtaaniin sharikad Turkiya baa dhisaysa dariiqyada dhexdeeda ah, halkii kilomitir 270,000 bay ku qaadatay. Dariiqa kan waxaan u qiyaasnay in uu halkii kilomitir ku kaco $160,000. Marka waxaa weeye, leanna waxaa weeye dariiqan wuxuu kaga duwan yahay dariiqyada kale, dariiq faa'iido laga doonayo ma aha, waa dariiq keliya expenseski la bixinayo. Haddii aan fiirinno adduunyada dariiqyadu intay ka joogaan, Caraabiya oo kaleeto dariiqu hal kilomitir waa $500,000. Meesha la yidhaaho Bangaladesh waxa weeye halkii kilomitir 2.5 million to 11.9 million waa halkii kilomitir oo muxuu ahaa dariiqa oo la dhisaayo. Leanna waxaa weeye Bangaladesh ciidda amase dhagaxa ma ay haysato, Cumaan baa looga qaadaa, maraakiib baa qaada. Isla mar ahaantaa waddanku waxa weeye waddan kulligiis wada biyo ah oo ciiddiisu ay tahay ciid blanket soil baa la dhahaa, waa ciid wax lagu beera karo keliya, laakiin ciid wax lagu dhisi karo ma aha. Mashruucan aniga uu iga horreeyey bilowgiisii, wuxuu balowday 2015-kii bishii May. Fundraising baa la waday ilaa iyo, maxaan kuu sheegay, laga soo gaaray 2016-kii bishii Oktoobar 1-deedii baa la bilaabay oo siteka la tegey. Intaan siteka la tegin waxaan samaynay design baan samaynay oo dariiqii baa survey lagu sameeyey, design baa lagu sameeyey, international standard baa lagu sameeyey, BOQ baa loo sameeyey. Waxaa, maxaan kuu sheegaa, dad bannaanka ah ayaa yimid, iyagaa sameeyey. Dabadeedna waxaan u baahannay in review lagu sameeyo wixii ay noo sameeyeen, si aan u ogaano waxay noo sameeyeen inay sax tahay. Waxaan la kaashanay nin khabiira oo Soomaaliya oo surveyor ah oo Sacuudi Arabia 40 sano kaga shaqaynayay. Isagii baan keennay, 2 bilood buu wuxuu ku sameeyey review. Reviewgii marka uu sameeyey, comments buu bixiyey. Commentskii baa Waxaan u diray qoladii aanu siinay contractigii horeeto, dabadeedna way soo noqdeen, way saxeen. Yani waxyaabaha aanu ka saxnay waxaa ka mid ahaa in dariiqa speed limitkiisa ay ku design gareeyeen 80 kilomitr saacaddii. Annagana waxaan ka dhignay 100 baan ka dhignay, sababta waxa weye dadka Soomaalidu aad bay, maxaan kuu sheega, baabuurta u wadaan oo u dheereeya. Marka waxaa ka iman lahaa accidentyaal fara badan baa ka iman lahaa. Haddaan halkaa ka gudbo surveyga, survey waxaan soo qaadanay equipments iyo lab equipments oo bannaanka aan ka keennay, sidii standardka ahayd oo muxuu ahaa alaabta marka la soo gato oo shirkad laga soo gato baanu samaynay. Calibration baanu dalbannay, kambaniyaashii baa noo yimi, calibrationkii bay noo sameeyeen. Surveygii iyo muxuu ahaa lab equipment labadiiba calibration baan ku samaynay. Shaqadiina halkaasaan ka bilownay. Markii shaqada aanu bilownay, runtii caqabado fara badan baa naga hor yimi, oo markii horeeto haddii dadku, muxuu ahaa, gaar ahaan guddigu aysan khibrad u lahayn in camp la helo, shaqaalihii camp loo helo, in workshops la helo, in store la helo, in maxaan kuu sheegaa, logistics la helo, leanna waxa weye dadkii cuntay u baahan yihiin, biyay u baahan yihiin, maxaan kuu sheega, shidaal bay u baahan yihiin, waxaasoo dhan. Marka learning curve baan gallay October ilaa iyo December. Dadkii laftigoodii, dadka Soomaalida uma ahayn dad u tababaran sida rasmiga ah oo 8 saacadood heavy duty in lagu jiro ah ma aysan ahayn. Markaa waxay noqotay inaan tababar training siino dadkii laftigoodii, ay isbartaaniin, qof kasta positionkiisi inuu shaqadiisii inuu ogaado, sida saacadaha laga rabo, waqtiga laga rabo, sida maxaanku shaqada loo fulinayo. Taas waxay naga qaadatay taqriiban 3 bilood bay naga qaadatay. Markii aanu bilownay shaqadii, waxaa naga hor yimi caqabado. Caqabadaha waxaa ugu waaweynaa, annaga horta waxaan ka shaqaynayna waxay ahaayeen ciid iyo biyaan isku daraynay. Ciidda iyo biyaan isku darayno, waxa weeye sida la isugu daraayo waa la test garaynaya laftigooda, laakiin biyihii maalan ceelashii baa naga fogaaday, ciiddii mararka qaarkood aad bay nooga fogaatay. Waxaa dhacday mararka qaarkood inaan biyihii 60 kilomitir ka keenno, muxuu ahaa, ciiddii sidoo kaleeto 40 kilomitir inay naga fogaato, oo ciiddii, maxaan kuu sheegaa, maalan markii dariiqa dhinaciisaa joogtid 30 load buu baabuur kuu keenayay, laakiin marakan wuxuu kuu keenayaa afar ama saddex load. Run ahaantii waxaa weeye taasi waxay ahayd caqabad weyn. Caqabadda kaleeto oo muxuu ahaa na qabsatay waxay ahayd know how. Baabuurta aan la nimi ama macidaadka aan la nimi macidaad casri bay ahaayeen, waxaana la sameeyey 1990kii wixii ka dambeeyey. 1990kii wixii ka dambeeyeyna Soomaaliya burbur bay ahayd, lamaba keeninba. Wax yaqaan haddii ay naga halaabaan ayaanu weyn. Waxaan Xamar baanu dad u dirsannay, waa keennay, dadkii laftigooda dad yaqaan ma noqon. Mar baan waxaan fadhinay 3 bilood oo waxay naga fadhiyey macidaadka naga fadhiyey. Maxaa jira? Waddanku ma lahayn. Markii dambe waxay noqotay khasab in aan UAE ka keenno dad yaqaan electrical iyo mechanical yaqaan shaqada inaan keenno. Mushkiladda kaleeto oo na qabsatay waxaa weeye logistics weeye, oo maxay tahay? Spare partski markaan u baahanno magaaladii Boosaaso kama helayno, waa in Imaaraadka loo diraa. Imaaraadkii air freighted inay noqoto, waxaa laga yaabaa inay 2 isbuuc ama 3 isbuuc ay qaadato air freighted inay ku timaado. Mararka qaarkood waxaa dhacday in parts culaysa oo aysan qaadi karin diyaaraddii in doon la soo saaro, 2 bilood la soo socoto. Marka taasina caqabad weyn oo na qabsatay bay ahayd. Waxaa kaleeto oo jidhay, anigu markii aan shaqada la bilaabay nimankan waxaan u haystay in shaqada budgetkeeda inay hayaaniin. Markii aan meesha tegey waxaan ogaaday inaysan nimanka waxba jeebka ugu jirin, in ay hand to mouth inay ku shaqaynayaanin baan ogaaday. Leanna waxa weeye mashaariicdaan ka shaqayn jirnay budgetkii oo kaamil ah, ama dowlad ha hayso amase company private ha hayo, loo lacagtii loo hayo yaa mashruuca la bilaabi jiray. Markaasaa haddana siteka qolada joogtaa cash flow bay dalban jireen, oo waxay u baahan yihiin 3 bilood intay u baahan yihiin yay soo qadimi jireen. Markaa ka bacdiga loo wareejin jiray, shaqadii saasay ku socon jiray.
Laakiin meeshan waxay ahayd, waxay noqotay in la ururiyo lacagtii loo baahnaa bisha, oo bishii markay dhammaato mararka qaarkood lacagtii la waayo. Markii lacagtii la waayo, dadka qaarkiis oo muxuu ahaa ka mid ah guddiga ayaa guryahooda rahamin jiray si aysan shaqaalahaa shaqaynaya aysan u waayin muxuu ahaa salarigoodii. Ma faham? Marka run ahaantii guddigu aad bay u dadaaleen. Yani labadaas sano iyo barkaas ku dhowaadkaas waxaa weeye hal bil oo shaqaalaha lacagtoodii ay 5 maalmood ka dib dhacday ma aysan jirin. Aad bay ugu mahadsan yihiin, aad bay ugu dadaaleen. Dariiqa markaanu design garaynay, waxaanu ka dhignay laba phase. Phase one wuxuu ahaa Ceel Daahir Baran, phase two-na Baran Ceergaabo. Markaanu Baran gaarnay oo phase two-gii aanu muxuu ahaa phase one-kii aanu gaarnay caratuurkiisii, yaa waxaa dhacday in aan weynay lacagtii aan phase two-ga ku bilaabi lahayn. Markaasaan waxaan goosannay in aanu gaarno Hadaaftimo, aan hore usii soconno. Hadaaftimo baanu gaarnay bishii January aan balownay, bishii May baan waxaanu gaarnay Hadaaftimo. Markaan Hadaaftinimo bisha ilaa shantaa bilood ka soo shaqaynay, ayaa haddana waxa aanu ka sii shaqaynaynay rakibaaddii warshadaha, warshaddii asfaltiga iyo warshaddii jayga, amase muxuu ahaa waxaad tidhaahanin dhagaxa. Waxaa dhacday marka warshadda waxaan ka samaynay meel waadiga iyo dariiqa dhexdiisa ah. Dhagaxa la jebinayo laba nooc weeye inuu noqdo: dhagax buur laga soo jejebiyey oo mucidaad waaweyn lagu jejebiyey, amase la qarxiyey, amase dhagax kaleeto oo deexda ah oo dhagaxa loo yaqaano qoomluudka in la soo ururiyo. Labaduba waxay u baahan yihiin equipments lagu soo qaado, lagu ururiyo, lagu soo qaado, dabeedna lagu keeno muxuu ahaa stockgii oo amase meeshii kaydka ahayd ee faratooyadu ay oolayd. Hal shaqadaasaan balownay. Waxaan balownay bishii shanaad baan balownay, ilaa bishii August kayd fiican baanu dhignay. Markaanu aragnay inaan kayd fiican dhignay, ayaan dib isugu noqonnay. Waxaan nidhi aan shaqaalaha 70% dhinno, kaydkanna aynu warshadda ku shaqaysiino, leanna labadii warshadood way noo shaqeeyeen, waana diyaar garaynay. Marka bishii August ilaa iyo bishii August ilaa iyo bishan muxuu ahaa October, November, waxaanu samaynaynay aggregate baan samaynaynay, oo aggregate waa noo diyaar hadda, in badan baa noo diyaara, ilaa 18,000 oo tan baa hadda diyaar noo ah. Marxaladda kaleeto oo hadda nagu soo socota runtii waa shan marxaladood weeye. Marxalad waxaa weeye dariiqa markii horeba waxaan ugu talagalnay hal layer oo final ah oo 15 senti ah oo carratuura inaan samayno. Kaas waa ku noqonaynaa oo sidii aanu u shaqaynaynin baan uga shaqaynaynaa. Kan kaleeto waxa weeye asfaltigii oo asagana markaa la balaabayo. Asfaltigii intaan la balaabin waxaa ka horreeya drainage oo muxuu ahaa turbine iyo Irish crossing amase bundajiifyaal ah. Irish crossingka waxaa weeye waxaanu ka dhignay 80, bundajiifyaashana waxaa weeye 60 weeye. Marka shaqadaasna waa shaqo labaad. Shaqo saddexaad wey. Shaqada afraad oo maxaan kuu sheegaa weyn waxaa weeye iyaduna slope protection baa la yidhaha, laakiin taas gadaal baa loo dhigaya oo hadda ma laga shaqaynayo. Waxyaaba waxaa jira waxaa la yidhaahaa added value. Dariiq dariiq keliya iskama aha, laakiin waxyaabo kaleeto oo laga faa'iidaystay ama laga faa'iidaysan doono baa jira. Waxaa jira 14 injineer oo Soomaali ah ayaan training siinay, qaarna weli naga joogaanin, qaarna ay muxuu ahaa trainingkii 8 bilood markay qaateen ay muxuu ahaa magaalada galeen oo shirkado u shaqeeyaanin. Waa value adding. Waxaa kaleeto aan ilaalinay environmentgaan ilaalinay, oo waxa weeye waddanku waxa weeye dooxooyin buu u badan yahay. Dooxooyinka marka haddii dhexda lagu dhifto, waxa weeye way kala saalmayaan. Oo maalan haddii hadda dariiqa Boosaaso Garowe aad fiirisid, dhinac dariiqii kor baa loo qaaday, dhinaca galbeedka ah dhir buu leeyahay.
Dhinaca muxuu ahaa barigana dhir ma lahan. Teeda kaleeto, markii kor loo qaado dariiqa, waxaa muxuu ahaa dhacaysa in biyaha ka imanaya galbeedka markii ay muddo ku xayirnaadaaniin dhankaas inay dariiqii jilcinayaan oo dariiq uu jilcayo oo markaa muxuu ahaa jabi karo, oo sida hadda dhacdayba oo maxaan kuu sheegaa roobabkii ay u galeen. Annaga waxa taa waa ka duwannahay, dariiqa waa gaabinay, meelaha ciidda ah oo muxuu ahaa dhoobada ah waxaan hoos u dhacnay ilaa 60 senti baan hoos u degnay, ciiddii baan qaadnay, ciid kaleeto oo cusub baan ku ridnay. Levelkii markaanu nimi baanu haddana design levelkii kor ugu qaadnay. Marka taasina waxa weeye environmentiga hadda maalin baan soo maray, maasha Allah, yani waxa weeye dooxooyinka kulligood maanta waa wada cagaar. Baabuurta ay waagii horeeto intay ninkii yaqaan baa yaqaanaa muxuu ahaa barar iyo jidkaa yaqaan oo muxuu ahaa baabuurta ay si xun u geli jirtay maaragtay dooxooyinka. Marka taasina waxa weeye valid aaliyo bay ahayd. Waxaa kaleeto oo jidha warshadaha aanu rakibnay, laba warshadood weeye. Mid waxa weeye asphalt, midna waxa weeye jai waaye. Labadaba waxaanu ilaalinay inaan ciidi ka kicin si aysan maxaan kuu sheegaa environmentiga aysan wax u yeelin, oo system lagu xiro oo biyo maxaan kuu sheegaa qubaarkii uu qabanayo baan oy leeyihiin. Dadka qaarna waa isticmaalaan, qaarna ma isticmaalaan. Tii baan anagu isticmaalnay oo waxaan ka joojinnay qubaarkii dooxooyinka iyo beeraha awdi lahaa waan ka joojinay. Intaa markaan dariiqaa saas uga baxo, recommendation baan ka bixinayaa dariiqa Boosaaso Garowe. Asalkeeda waxa weeye dariiqyada caalamka waxa weeye cumrigoodu, cumriga wax kasta cumri bay leeyihiin, laakiin asfaltigu cumri buu leeyahay. Cumrigiisu waxa weeye 20 sano ilaa 30 sano. Marka saas ay gaadho oo cumrigaas uu gaaro oo uu balaabmo in uu jajabo, lama kakabo, overhauling baa lagu sameeyaa, waa la qaadaa. Leanna waxaa weeye dariiqii wuu kuu samaysan yahay, ciiddii hoos bay kuu taallaa, waa kuu contacted wey, waa kuu fiican tahay. Waa la qaadaya, waxaa la qaadaya asfaltiga oo dhan baa la qaadaya, asfalti cusub baa la saaraya. Laakiin haddii la yidhahdo ha la kakabo, mar kasta waxa weeye wuu sii hallaabaya. Aakhirkana waxa weeye ciiddii hoos ku oolay baa kaasii hallaabaysa oo disaster weyn baa halkaa ka imanaya. Intaas baan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.